Inini Laascaanoodow, anuu kumaan oranin 17 nin iyo islaan soo sawir, kumaan oranin 80 jiro hooyada. Adiga badownimadaada soo sawirtay dee. Anu waan garnaqsanayaa, Soomaali baan u garnaqsanayaa. Shanta Soomaaliyeed ee af Soomaali ku hadlaysa imika intani daawanaysaa ma Isaaquunba? Waa wax alla wixii Soomaali garanaya weeyaan. Kaasaa inaga dhexeeya. Habeenkay kugu taagan tahay, ilaan adigaa badka keenay, anigu maan keeninay. Halkeebay ka dhacday ay Soomaali ka dhacday 17 nin iyo gabadh? Gabadha xaggay gashaa? Boqolkee laga qaadaa? Halkay ma ku bixisaa? Inantiina maqaadhaa baad ka qaadaa? Inantiina mamag baad ka qaadaa? Ee waa tirisaan dee, oo waxaad tidhahdaan 11, 12, 13, 14, inantaa Dhulbahanta 15 ma ka soo qaada. Idan Soomaalida kala hayn, xaggeed ku aragtay gabadha boqolle la raaciyo? Ee garnaqso, ha xanaaqin. Adaa badka keenay, taariikh baad ku daydaysay, laakiin way kula goda. Ma waxaa garan weydeenood aadna leedahay macaal firdhayahayaga, macaal gebigayga waxaanu garan weynay. Yaa Jaamac Siyaad xitaa Arab baa dhalay, miyaa garan weydeen? Marka quraacda u geynaysaan miyaa garan weydeen xitaa Jaamac Siyaad bay Arab dhaleen? Xitaa imise inanu dhalnay baa jooga Laascaanood? Imise aanu dhalnay oo Dhulbahantaanu qabnaayo Hargeysa joogo, Burco joogo, Berbere joogo? Dadka mana Soomaali ahayn? Shanta Soomaaliyeed halkay ka dhacday dee inan boqolo lagu daray dee? Ilaahay baa aayad Qur'aana ku sheegay oo yidhi: annaga ayaa kashka caana u gelinay, annaga ayaa hooyo ka dhignay, annaga ayaa dhexdooda ubad ku beernay. Ilaahay baa yidhi, maanigaa idhi. Halkay buuxisaa gabadhi? Gaadhiga tignika hadday saarantay, hadday gaadhi tignika qaar gaadhi tignika saaran baanu qabanna oonu sii daynay annagu. Ood weynaanu ku qaban, Salaxley baanu ku qaban, Higladaanu ku qaban, Kaab Xasan agtiisaanu ku qaban, Hawd baanu ku qaban. Miyaad waalan tahay? Isla markaba waa la sii daayaa un gabadhe. Maxaad ka dhigaysay ma taariikh adugu keed noo qabsanaysaa? Waanu garnaqsanaynaa, Soomaalaanu u garnaqsanaynaaye. Halkay ka dhacday gunnimadani? Hawiye waxay isdilaan Al-Shabaab. Dumarka Al-Shabaabta Hawiye ma soo xidha dee, way sii daayaan. Waa dowladda federaalka Soomaaliya. Maana badka keenay? Ma jeerteen iyo Puntland buurahay isku dilaan argagixisooyin dumarkoodii wataa. Ma dumar ay soo bandhigeen baad aragtay oo soo bandhigeen ay leeyihiin 11 Alqaaciida, 12 gabadhoodii? Qaado qaladkaaga, qaado qaladkaaga. 80 jir hooyaha gabadh Soomaaliyeeda. Dumarku waa safaarad, dadkana way ka dhexeeyaan. Yaa kuliinan baa reer lagu tiriyaa. Soo sheeg ninka Soomaaliyeed ee Daarood dagaalka Isaaq iyo Daarood dhex maray, dagaalka Hawiye iyo Daarood dhex maray, dagaalka ummadda Soomaaliyeed dhex maray ee gabadh maxbuus laga dhigay, bal soo sheega idinku, inoo soo sheega. Maxaad dadka u qabsanaysaan oo caaysaan? Maannaga ku niri badownimadaada gabadh ku darsan rag waa ragga laa inta imaka haysaba laa. Abidkiiba waa jiray, jibintuu dhacaayey, waa joogay dunidii. Soo jiri wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi. Sabanka waan geeyaa anigu, xabadda Daarood inay ku dhacdana waan geeyaa. Adeerkii Maxamed Mooge iyo 10 iyo adeera oo wada socda, 10 iyo adeera oo wada socda, Maxamed ku jiro ayay saban ku dhaca. Waan geeyaa sabanka Daarood, waan geeyaa sabanka Ogaadeen, waan geeyaa sabanka Isaaq, aan dhinto Kasamaro waan geeyaa. 80 jir hooyaa halkeed ku aragtay Oo nin Soomaali uu rag raaciyo, uu yidhaahdo boqolaha, ninku waa boqolle, waa la tirsadaa. 1, 2, 3, 4, 5, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 17 Hartiya iyo 17 hiniin Somaliland. Xaggeesay ku aragtay 17 iyo laba islaamood? Xeerka ma gasho ragga, xeerka ma gasho Isaaq, xeerka ma gasho Daarood, xeerka ma gasho iniini Majeerteen, xeerka ma gasho Ogaadeen, xeerka ma gasho iniin Layla Kase, xeerka ma gasho shanta Soomaaliyeede. Xeerka Ciise waa ka xaaraane. Xaggeed ka keentay adigu tan dhacdadan? Annagu yaa ku yidhi sii daa maadishid? Rag baan kugu haysanaa, dagaal baaba ka dhacay meeshe. Waxaanu kugu haysanaa oonu kuu sheegaynaa hooyo Soomaaliyeed sideed u haysataa oo diir madowle. Soo sheeg dagaalka dhacay ay Habar Jecla gabar hayso. Soo sheeg dagaalka dhacay ay Somaliland inan haysa bal inaanu gubi weyno, oonu googoyn weyno, oonu cadaabi weyno, hooyadaa inan gumeednimada aanu oran weyno. Weliba history may dhicin, Wiilwaal iyo Xirsi Amaan ma dhicin, Suldaan Diiriye iyo Daarood ma dhicin, Isaaq iyo Daarood ma dhicin, Habar Jeclo iyo Dhulbahanti dhexdooda kama dhicin. Abwaanaa la isku sii daayaa. Abwaano, ninka abwaankaa lama dilo. Maxaad waxaad adigu soo sawirtay aad u diidaysa? Maxaad waxaad adigu Soomaali tustay u diidaysaa? Dhaqankan yaa leh? Waa kow Soomaali adayna ku fadhidaa, nin kale ma fadhido. Firdhiyay fadhidaa iyo ciidankiisa dee maanagayna fadhidaa. Ma Jeerteen bayna fadhiyin, Ogaadeen bayna fadhiyin, Mareexaan bayna fadhiyin, Dashiishayna fadhiyin, Sawaaqroon bayna fadhiyin. Ma fadhido, idinka idin fadhidaa. Caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dareenkiina la kaashada dee. Mar dambana dhicin dee, dhacday dee, gabayadu dee iska qabta. Maxaad la boodaysaa? Yaa Soomaalinimadaad sheegaysaa imaad Yuhuudda u geshi? Yaa kugu haystaa? Xaggeed ku aragtay ninka Ogaadena gabadh rag ku tiriya? Waa nin Daaroode. Xaggeed ku aragtay ninka Majeerteena gabadh haysta? Hooyo 80 jira ninka maxbuus ka dhiga reer raacinaya waayo. Maad ka reebtid? Maxaad u gubanaysaa? Maxaad u gubanaysaa? Maanaa ka yeeli lahaa Somaliland inanay hayaanoo Daarooda? Maanaa ka yeeli lahaa? Habeen ma ku jiri lahayd? Habeen ma ku jiri lahayd? Damiirka Soomaaliyeed baan isiinay, damiirka Isaaq baan isiinay, damiirka raganimadaan isiinay, damiirka inantaan isiinay. Sidee loo hayn karaa ay Somaliland u hayn kartaa inan Soomaaliyeed oo Harti ah, hooyo 80 jira? Miyaanaan nasab ahayn? Miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaanaan Somaliland ahayn? Miyaanaan nin Isaaqa ahayn? Miyaanaan diinta aqoon? Miyaan Ilaahay naga dhigin laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah? Miyaanu rag xeer jirin? Miyaanu xaal jirin? Miyaan gobonnimo jirin? Miyaan nasabnimo jirin? Waxay cadownimada intaa la egay. What happened now? 270 baanu ogaadeen iska dilay, 270 waan iska qabannay. Kay xabaddu ku dhacday dhaawacay ogaadeen qaadaan way kabi jireen, aniguna waanu kabi jirnay. Dhaqan baa jira dee. Ninka nasabka ee Soomaaliga ah, war ninka waa inaad biyeysi markuu ku yidhaa oo af Soomaaliga kugula hadlo, idinkoo isdilaya ayaa biyo la siiyaa. Kabagoo nafta oo waxaad ninka biyo ku qabta horta. Hadday dhacdo nu ogaadin reer Jisow isdillo galabta, oonu isdillo reer Magan, oonu isdillo reer Dalal Guuray, sidee baan inan Ogaadeyna soo kaxaysan karaa oon hooyo Ogaadeyna maxbuus uga dhigan karaa, een Awaana ugu xidhi karaa ama Rabaso ugu xidhi karaa ama Abakar ugu xidhi karaa? Ceeb, ceeb, ceeb wey. Qaado qaladkaaga, qaado, ha diidin, ha gubanin. Maxaad gubanaysa? Waa history galay taariikhda. Gabayadeedana waad iska qabanaysaa, weliba gabayadeedana waad iska qabanaysaa niyow.
Haboodnina soo sheeg halkay Somaliland uu Muuse Biixi ku hayo inan Daarooda ama Hartiya. Sheeg Ogaadeenka inan Isaaqa intay Isaaq istireen, ninka Ogaadeene hooyo 80 jira maxbuus ka dhigay. Soo sheeg, soo sheeg nin Daarooda baatee. Soo sheeg ninka Majeerteen ee inan Isaaqa ya ka dhigay in maxbuus gabadh hooyo Soomaaliya. Sheeg ninka Warsangeli ee inan hooyo Soomaaliyeed intuu qabtay haystay sanad maxbuus ka dhigay, meel ku xidhay ee ka xidhay dadkii eeganayay. Hooyo miyana ku dhalin adiga? Hooyadaan ugu doodaynaa dee. Annaga ku niri annagu soo sawir, annaga ku niri weliba ninkii dhammaaye madaxweynaha doonayey, ninkii dhammaaye ummadda doonayey, ninkii dhammaaye Soomaalinimaan ku socdaa lahaa ee Daarood ee Dhulbahante. Daarood kale u ceebaysa lacag baad ku leedahay. Ma Jeerteen bay intay istaageen yidhi iyo gabadh Isaaqa ama gabadh Somalilaana ama gabadh Soomaaliyeeda. Ogaadeen baa yidhi iyo gabadh maxay? Ma lama odhanin. Haddaan kuu soo daynaya caawa waxaba qasabna kaga dhigi maayo mare Somalilaana, qaar Majeerteenan kagamaan dhigin. Shantadaan u soo iibiyey anugu, shantadaan u soo iibiyey, bacna uma soo dhiibin. Caawa haddaan is idhaahdo oo madaxweynahayga iyo dowladdayda iyo dadkayga iyo odayaashayda iyo boqor buurmadowdeyda iyo sulaadiintayda iyo cadda gudaydayda iyo Suldaan Xasankayga iyo Suldaan Ayaanlahayga iyo reer Sheekh Isxaaq isku tagaan ay soo daayaan, yaa dirays baanaan ku qasbi karin. Maxbuusnimada, insaannimada, bini'aadamnimada, Soomaalinimada waa ayo Daarood, waa ayo magaala miyaa nimankan geeleeg wada daaqa ahayn? Dadku way coloobaan, marna way isciseeyaan, sida laba cadaawaa laba kala cad goosta dee. Sidaad ugu qasabtaa nin maxbuusa diriiskan xidho, masaariyo surwaal caadiya u gelisid, haambaagna u iibisid. Maanaa ku qasbay kuwana ribood ka soo saaraya diyaaradda oo idhi dirays waan u toli karaa shaar iyo surwaal Somalilaana. Insaannimada qofka laguma xukumo qaynuunka. Heeg baan ku geynaa imika, maxbuuska dowgiisaan kugu geynaynaa. Ta hooyadana waxaanu dhigaynaa geedka shanta Soomaaliyeed baanu dhigaynaa. Firdhiyo, geedka shanta Soomaaliyeed ayaanu dhigaynaa hooyadaa gartayda. Niyow, sanadka maxbuuska u haysay waa hooyo, waa 80 jir, way dhalmadaysay macaal, waa ayeeyo shaysa ilaa shaysa. Maxaad ka hadlaysaa? Dhaqankaasi xaquu ka dhacay? Daarood xaquu ka dhacay? Isaaq xaquu ka dhacay? Ogaadeen xaquu ka dhacay? Soomaali xaquu ka dhacay? Muuse Bixi baan samaynna karin. Iminkana taladaan idiin sheego, haddaad ragga sii daynaysaan oo ragga isweydaarsanaysaan, diraysna ha u xidhan, ha ku qasbin qofka. Maskaxdaaduna iyo noqon maqal lagula leeyahay. Ragga ama saani u laaya ama saani ragga idinka lahaya intood la xidhiidhaan saani si Soomaaliyeed isku weydaarsada, sidii Puntland iyo ay Somaliland u xidhiidheen ay ragga diyaaradaha isku saareen ayna midna dirays u xidhin. Puntland waa niman Daarooda, raggii Somaliland ay hayeen ma dirays bay u xidheen? Calan Soomaaliyeed maryaa bay u xidheen? Miyay ku qasbeen? May. Ninka intiisaa la siiyaa. Haddaad gar naqsanayso weeyi, waa haddaad gar naqsanayso, haddaad gar naqsanayso weeyi. Puntland 7000 oo jeer bay kaa gobsantay, waana niman Daarooda. Adayna gobonimada kuu leeyihin, aniga ima laha. Way ii soo dhiibeen maxaabiis, diraysna umay xidhin, aniguna waanu dhiibay. Diraysna kumaan qasbin, mare Somalilandna kumaan qasbin, calan Somalilandna madaxa umaan xidhin. Soomaalinimadaa ka weyn, jaarnimadaa ka weyn, xididnimadaa ka weyn. Gurigayga imise inanoo Majeerteena baa fadhida oo geesi midha noo dhashay, imisaa Dhulbahantaa jooga oo geesi midha noo dhalay, imisaa Ogaadeenaa jooga oo geesi midha noo dhalay. Baha Dhamal oo dhan Ogaadeen baa dhashay. Reer laydhaa Baha Dhamal oo reer Xasan laydhaa kala badhow badh Ogaadeen baa dhalay oo reer Liibaan laydhaa oo Baha Dhamala.
Abakar Muuse oo dhan Ogaadeen baa dhalay. Gaashaanbuur kala bar bay dhaleen. Reer Suguloo dhan Ogaadeen baa dhalay. Habarabal Samatar oo dhan Ogaadeen baa dhalay. Dadku xaggay kala jiraan? Guriganaad tegaysaa, halkanaad tegaysaa. 100 baanu bixinay hablood oonu Daarood siinay annagoo qurbaa joognaa. 100 Isaaqa baanu u fadhiisannay oo ina Daarooda doonaya. Dadku sow dad maaha Soomaaliyeed? Dadku dad Soomaaliyeed ahayn? Intaad dhiiqa gasho oo aad ina Soomaaliyad xad ka soo sawiraysaa 80 jir Soomaaliyada ood talaxumo ku haysatay, ood inagumeednimo ku haysatay, oo aad meel dhigtay, maxay tahay hooyo la haystaa? Maxay tartaa? Suugay ridaysa nacalaabeed. Wuxuu caawaandeed bayba haydbe, wuxuu ma raggay la xeer ahayd. Iminka aniga iyo Amaal shilma isku xeer baanu. Amaal waa hooyo, waa inan, waa inan ciida galaa. Dee anigu ma weydiiye Amaal, laakiin inankoodaan weydiiyaa. Shiicaboorkaan istaagaa, reer Guuleedow lacagtaasaan idinka rabaa baan ku idhaa ragga dee. Laakiin dee hablo reer Guuleed anugu uma tago, hablo reer Xasanana uma tago anugu. Ma magtaan ku daraa hablo? Kuma dara dee. Mag inan Isaaqa kuma dara magdee anugu, laakiin ninka Isaaq baan tirsadaa dee. Way koobkan ka warran cajiibkeed adigu bixisay Firdhiyo. Koobkan, bal koobkan taariikhdan historygaas, wallaahi bilaahi tallaahi, intaasoo kunoo gabay baa ka soo socda gabadha hooyada ah. Intaas oo gabay baa ka soo socda oo Soomaaliya caawa soo wada. Ogaadeen baa soo wada, Majeerteen baa soo wada, Isaaq baa soo wada, ummaddaa soo wada. Xitaa waxaad garan weyday, xitaa waxaad garan weyday maamulkaaga dhan ninkaaga doonayo ee maamul Soomaaliyeed doonayo, damiirkii Soomaalinimaa xitaa ku siin kari waayey. Iyada Xamar hageyna ka daa, halkan ka dhiib. Hadday Qoriligu taallo, hadday Burco taallo, hadday Berbere taallo, hadday Hargeysa taallo, hadday Gabiilay taallo, meeshay taalladay Somaliland hadday taallo, halkanay ka dhaweyday inaad lugaysaba may hayn. Midda kale waxaa ka odhaa oo cajiiba oo nimka abwaaniin xitaa weydiiyey. Anigu abwaaniin baan xitaa la hadla. I know you bay yidhahdeen, maba dhici kartaba. Wax dhacay oo Soomaali ka dhex dhacayba maahaba. Soomaalinimaa daydaysa. Hooyo Soomaaliyeedna sanad ba egtaada ku xidhnay. Maxaad noo sheegaysaa? Aad xorriyaddeedii u diiday. Waa hooyo, waa 80 jir, waa 80 jir, waa 80. War waxan miyaanu Ilaahay garanay? Haddana waxaad doonaysaa adoon gar lahayn inaad igu tidhaahdo Qorilagod baa mid lagu dilay, mid lagu war seven baa dhacaya. Sevenkaad soo tuurtay qori, madfacaad soo tuurtay Qorilugud ku dhaca ee hablo Isaaqa ku dhaco Habar Jeclaa, dee madfac baa la kulmay. Madfaca lagu soo rido Laascaanood ee dowladi ku soo rido ee guri ku dhaca, malag baa ku dhacay. Laakiin ma yeelay, igama maba gaadhayaba, maba yeelayo nin Habar Jecliya, Habar Jecle dhexdeedaan yeelayba intaanu Isaaqa kalaba gaadhin. Gabadh baanu sanad iyo badh, hooyo 80 jira, hooyo 80 jira, hooyo 80 jira ayaanu maxbuus ka dhigaynaa. Oo san adigaagii weliba adigaagii, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah, adigaagii doonaya inaad madaxweynayaasha Soomaaliya ka mid noqoto ee doonaya inay Denayoo kale noqoto. Denay annaga maxaabiis wuu noo soo dhiibay dee, annaguna waanu u dhiibnay. Denay dee marya kumuu qasbin maxaabiista. Laba qalad baa gasheen. Qaado qaladkaaga, anigu waan garnaqsanayaa. Nin Soomaaliya baana i Somaliland dabaana. Mabda'aaga kuguma haysto, Xamartaada kuguma haysto, meeshaad qabanaysa kuguma haysto, Yuhuuddaad u gelaysa kuguma haysto, dhulkaaga kuguma haysto, Khaatumadaada kuguma haysto, Laascaanood kuguma haysto. Laba shay oo Soomaali ka mamnuucaan kugu haystaa ama insaannimada ka mamnuucaba. Sideed qof ugu qasabtaa maradan xidho? Denayoo kaa horreeyey oo Soomaaliya ku jira oo dowladoo intaasoo sannadood jirtay baa maxaabiistayda iyagoo maryihii caadiya xidhan noo soo dhiibtay. Annaguna iyagoo maryo caadiya xidhan baanu dhiibnay, Somalilandna umaanaan xidhin. Maxaa ka soo baxaya halkaa? Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Hadduu ku dhex marsaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aday ku dishay, heeg baanu geynaynaa inaad qasabtay maxbuuskan.
Ninka reer miyigaa inaad adigu qasabtay heeg baanu geynaynaa. Xabiistanu hayna lagama war hayo maa? Jimciyaha qurma ka dhexeeya kama war hayaan miya? Dunida meel layska socdaa baad moodaysaa Firdhiyo. Tan hooyadaa hadhay, hooyadu Soomaaliya oo dhan bay u dhaxaysaa. Hooyadu inantu Soomaaliya oo dhan bay u dhaxaysaa, waa safaarad. Anu waan ka naqsanayaa, moogtahay? Geedka shanta Soomaaliyeed baan geynayaa. Halka 80 jir, 80 jir hooyo ah maxbuus lagu hayey, reerka hayey, ragga hayey, nimanka ka dhex dhacday. Waan ka naqsanayaa, wallaahi garteedaan qaadanayaa. Laakiin intaad haysaba dilimaka, taasi waa ninnimo iyo ragannimo iyo gobannimo. Laakiin shanta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa halkay ka dhacday 80 jir hooyaa. Ninka madaxweynaha doonaya ee ummaddan hortaagan oo sheekh iyo shariif bale, ee habladhan hortaagan oo sheekh iyo gob iyo shariif iyo karaamaba mudan, ee ummaddan oo khaatimo doonaysa hortaagan, damiirka siiyey intuu istaago public inuu yidhaha 17 maryaha calanka Soomaaliya ku qasbaya ee halka maxaabiista waad kaga dhacda. Sharcinimo ayaan kuu sheegaya, addoon waan ka naqsanaya. Raggaad hayso kama waar imika waar baabaa la yidhahdee. War rag baan taayir jiirsiiyey, aanuu soo joogay la jiirsiinayaba. Inaad arkay rumaha anoo saaran gaadhigiisa ayuu yidhi xabadda iiga daa niyow baabow, ninka xabadda iiga daa. Asuu gaadhigii geedhsiiyey, asuu madaxa ka jiirsiiyey dhash. Suuri nooga soo qoda daba qorigu miyuu kala jaba? Qoriga nooga soo qod. Markaasuu yidhi miyuu kala jaba? Rag yaacay ayuu yidhi noo daa, taayirkaanu ku dilaynaa. De waa taasi raganimaanu aqaana, anu raganimaanu aqaan, laakiin uma aqaano raganimo. 17-kan Majeerteena iga hooya iyo inantan Majeerteen, hooyadan Majeerteen hoo sideen u haysan karaa? Hooyadan Ogaadeen hoo xaggee ka dhacday de? Hooyadan Ciise hoo xaggee ka dhacdaa de? Hooyadan Dhulbahante hoo xaggee ka dhacdaa de? Hooyadan Sawaaqroon hoo xaggee ka dhacdaa de? Hooyadan xaggee dee ka dhacdaa? Waxanayow naga taga haddaba dee gar haddaydan garta garanayo babliga ha soo dhigina Soomaaliyeed. Shanta geedka Soomaaliyeed baan idin geynaya, anaa idinla garnaqsanaya. Iisoo tus oo iisoo caddee halkay Somaliland iyo reer Somaliland ku hayaan inanta Daarood ama inanta Harti ee caawa lagu tirinayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 iyo inanta Ciraha haya iyo Muuse Biixiga haya iyo Denayga haya iyo Mustafa Catarka haya iyo Ismaaciil Cumar Geelaha haya iyo shanta Axmed Madoobaha haya. Bal aniga ii sheeg, adaa badka keenay Firdhiyo, adaa afkaa kaga hadlay Firdhiyo. Jiir Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeedna wanaaggeeda daydaysa. Waxaanadna leedahay waxaanu ka tasiiranahay oonu ka tasiiranahay oo Jaamac Siyaad dhalay inan Arab ah. Hooyadan iyo tii idin dhashayna waa ilmaadeen, taad qabto iyo tani waa ilmaadeen, ta ku dhashay iyo tani waa ilmaadeen, kuwa dhashay iyo tani waa ilmaadeen. Waa dad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Madaa caawa naga celinaya jacaylka adduunka ugu badan baanu ina Dhulbahantaa u qaadi karnaaye, saanu arooska ugu weyn u dhigi karnaaye. Ka naga celinaya waa kuma? Asay geesi midha noo dhali kartaaye oo wadahadaloo baabdhale. Ma inan baa reera? Ma inan baa qabiila? Gabadhi waa dhaxdi somayn, gabadhi waa dhaxdi soma. Damiirku miyuu macaan ku siin waaye? War nimanka toliya xididba waatiin. Imise nin oo Habar Jeclaa oo geesiya bay inan Dhulbahanti noo dhasha? Imise nin oo Isaaqa bay inan Ogaadeen noo dhasha? Jilibadhan bay noo dhaleen. Imise nin oo geesiya baa Majeerteen noo dhalay oo inan Majeerteen oo gobi oo nasaba oo Soomaaliyeed noo dhasha? Imise inan Warsangeliyey oo gobi kaayaga yar yaa dhalay ee feertamaba gawda gura ee baarlamaanka ku jira Warsangeli baa dhalay, inan Warsangeliyaa dhashay. Khadar Carara, ina Khadar Carara, Jaamac Maxamed Qaalib oo adduunka ugu qaalisan ayaa dhalay. Inan Warsangeliyo Soomaaliyeed baa dhashay oo hartiya Firdhiyow. Adduunka oo dhan baa laga yaqaanay. Janankii booliska Maraykanka adduunka Soomaaliyeed buu ahaa. Janankii adduunka Soomaaliyeed labarwankii galay buu ahaa. Nim aan garanayn oo Hawiye iyo nim aan garanayn oo Isaaq iyo nim aan garanayn oo Ogaadeyna, ina Cumar Carte Qaalib baa garanaya. Ina Cumar Jees bay saaxiib ahaayeen, weydii. CID da adduunka ugu qalsan dowladdii Soomaaliyeed, jananka ciidanka booliska Soomaaliyeed buu ahaa Jaacyare. Warsangeli baa dhala. Ina Miro yaa dhala, Geesigan yaa dhalay, meel walba hanta noo dhalin. Waay, miyaad waxba miyaad xeerinayn marka? Waxaa miyaad xeerinayn marka? Marka Soomaali maxay ku arki kartaa? Geedka Soomaaliyeed baan kula tegaynaaye. Dhaqanay Soomaali samaysay ma tahay? Dhaqan Daarood sameeyey may? Tiqaada qaladkaaga iyo garta ragga laa kastaba laa shaad, laakiin ooga murantaa. Waxaad adigu fiideo ka soo duubtay hooyo Soomaaliyeed, waxaad ka soo duubtay hooyo Soomalilaana, ismaad lahayn waa lagu arkayaa. Berihii bulshadaad soo dhigta, maxaad iga doonaysay? Waa saxsanta miyaa? Inigumeednimaa kugu dhacday haddaba, shaambad baa kugu dhacday haddaba, midaan Majeerteen ku dhicin baa kugu dhacday haddaba, midaan ku dhicin Daarood baa kugu dhacday. Hay, adaana ummadda ka mas-uula. Ummaddu ma Dhulbahanta xabiis ma ogaa? Waliba lafiisuu cararayay, mid xabad iska eegaya iyo mid shaqaysanaye. Yaa mas-uuliyadda ciyaar loo haystaa? Cera intuu seexdo iyo intuu soo jeedo, intuu soo jeedaa badan. Ummad buu ka mas-uuliyeytay. Muuse intuu seexdo iyo intuu soo jeedo, intuu soo jeedaa badan. Yaa kuyidhi madaxweynaa seexdaa? Balaaya loo dhiibaa qofke. Adiguna khaatu, adiguna waxaad garan weyda xitaa qofku mirtigaana intuu shito ayuu isla sheekaystaa qofku xitaa. Yaa markaasuu eega maxaabiistan u hayo, markaasuu yidhaa, horta hooyadan maxaa idinku salliday? Hooyadan 80 jirka ayuu qofku yidhaa isku dhaafaa. Aynoy badkan adaa keenay, gabay kuu qaban maayo, kuu noqon maysa taariikh. Berigan gabadha iyo qabtay 30-ka nin ee Isaaq iyo ama Somaliland iyo gabadh marnaba afka ma soo marin kartid. Nin kastood u geysoo Daaroodi gabadha ka reeb buu ka oranayaa. Nin kastoo Soomaaliya gabadha horta ka reeb buu ka oranaya. Dee gabadha xeer ma gashee, ee dhaqan bay gashaa. Gabadhi dhaqan bay gashaa. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku sheegay inay hooyatay kashcaana ku leeday, isagu ubad ku beero, yaa taran ay tahay, nasab ay tahay, gob ay tahay, muslin oo dhan loo xalaaleeyey. Muslin oo dhan, Carab baa loo xalaaleeyey. Nin Carabaa guursan kara, nin muslim oo Suudaaniya baa guursan kara. Ilaahay baa subxaana wa tacaala warshad ka dhigay iyaga. Ilaahay subxaana wa tacaala anuu kamaan dhigin, Dhulmaantana kama dhigin. Dee garta markaa eeg, adoon caytamayn baa gartaada la qaataa. Shantii Soomaaliyeed geedkeedii baan ku geynayaa. Dee reerka inan haystay maxbuus ka dhigay, dee ee maxbuus ka dhigay, dee inan ii sheeg dee, ma Ogaadeenba? Ma kumaan arag dee, ma hayo. Ma Majeerteenba dee? Ma hayo. Majeerteen maxaabiis baanu kala qabsannay. Miyuu ku qabsay calanka Soomaali iyo ka Puntland? Midna umuu soo xidhin dee ninka Majeerteen. Dee inta inanay naga qabaan baan aqaanaa, inta hablooday naga guursadeen eenu siinay annagu ee Puntland ku dhaqanay inama u dhalay baanu naqaanaa. Dee waa kii Danay soo dhiibay uun, waa boqornimada dee. Somalilandna umuu, Puntlandna umuu soo xidhin, calan Soomaaliyeedna umuu soo xidhin. Adna waxaad i leedahay nin baan ku idhi shaan iyo surwaalkan waad xidhanaysaa, adoo iska dhaadhicinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Anigu midhba xidhi maayo, nin Soomaaliyana ku jeesjeesi maayo, nin Dhulbahanto ila dhashayna ku jeesjeesi maayo, nin Daaradoo Soomaaliyeedna waxaan ahay, nin nasaba oo Soomaaliya oo Isaaqa oo Somaliland baan wallayga to bilayga to tolayga to.
Bax xitaa inaanan u soo dhiibayn, boosraan u soo iibinayaa, boorsaan u soo iibinayaa. Haddaad aniga igala wareegto, waxaan rag ahayn ina gumeed Soomaaliyeed baan. Haddaad 80 jir Majeerteena igala wareegto, hooyo 80 jir oo Majeerteena haddaan caawa jeelka ku hayo, ina gumeed baanahay. Haddaan hooyo in Warsangeliya jeelka ku hayo, ina gumeed baanahay. Haddaan hooyo Dhulbahanta ah oo 80 jira aan jeelka ku hayo, ina gumeed dhalay baanay niyo. Haddaan hooyo Daarooda jeelka ku hayo, ina gumeed baanay niyo. Ma I know you now, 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 now. Ma dhici karto. Soomaali lama arki karo. No, I know you. Tan diriiska maxaabiis baa u qaado qaad waa niyo ragga laa waaba soo daayay baad leedahay. War wallaahi inaanan nixin oo bilaahi inaanan rag ka nixin oo tallaahi inaanan wadnahaygu inaanu galabda aqoon baa wallaahi ah. Haddaan iminka dhinto oo mid halkaa igu dhufto dhuunta iyo haddaan socdo, anu marka soo toosto maan arkaa. War caawana maantana miyaad soo toostay horta? Waagu markuu baryo kelmad baan caado u leeyaba. Markaan indhaha kala qaada baan ku dhaha wallaahi waa noolay. Suuqa marka qofka igu soo horreeyaan ku dhaha no masaaka wallaahi Ilaahay waa soo kiciy. Waaba dabeecadaan leeyahay mogta. Nafta dan kama lihi saaxib, dan iyo muraatoon aanu kama lihi. Nolosha iyo geeridu waa sukay midba mar walba inaan waayo dee 70 nin oo milyan baabaan garanaya oo dusheedan ku soo dhacayba oon xagga iskaga duwayba. Iminka sigaar baan ka qaadanaya, xaggana waan iskaga duway. Waaba xagga iga yara duw aan inaga difaaca kuwane gagagagag gagagag gagagag isagoo galgalanayo gagagagagagtahayo suugaa kala kaga dhacaybu inaadan ka yaag yaalidi gagagag gagag. I know you, taas waa rag laa, laakiin ma dhacdo. Waana taariikhdii ugu koobaad ee shanta Soomaaliyeed ka dhacday. Fadhiyow adaa sameeyey gabaygeeda xamil, maygeeda xamil, gabaygeeda xamil, ha guban gabaygeeda xamil, maygeeda xamil, golaha lagaga kaftamayo helay. Anuu ninka imika bartaa ku arko waxaan ku oranayaa halkaasaan ku arkay galabta nin Dhulbahantaa inaan Isaaqa baan dhashay, magaalaan wada joognaa, Jaamac Dheera la yidhaa. Abti baan ku idhi, siirhee abti saan ku idhi abti ragga laayaba oo maxaa 80 jirka hooyada aa babliga u soo dhigtay, ma iska sii daysaan iyada oo kabarintu ka daysaan? Alla Dhulbaahanti badowsanaa, alla badowsanaa. Waar nimankani waar yaarahe, war annagaa is oran jirnay Isaaqa badowdiisaa tiini, qoladeen Garxas baa oran jirtay Isaaqa badowdiisaan. Show Daaroodka badownimadoodu waa Dhulbahanta, show badownimada Daarood waa Dhulbahanta niyo. Maantuun baan ogaaday show badownimada Daarood waa Dhulbahanta. Ogaadeenka kacadaarisanba. Doqonnimada ka noo qora. Hablaa Isaaq waa boqole, waa boqolle. Naaqaata kelmadin, hablaa Isaaq waa boqolle. Dhulbahantaana sheeganay boqolleyin waa boqolle. Ninka Daarood ee boqollaha ah iyo way siman yihiin markaa in shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, in shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waxa rag jooga iyo inanta Isaaq way siman yihiin ee 80 jirkii waa isku tiro. Waayo tiradii bay raacday de, tiradii bay dee raacday. Adeero, adeero dee adaa raaciyey adeer Firdhiye in adeer nin Soomaaliyeed baa tahay, sharafiga mudan, laakiin adeer waan ka naqsanayaa. Adeer adaa raaciyey. Hablahaygu waa maanta laga bilaabo Soomaaliyay, shanta Soomaaliyeed. Daaradu may maqlays? Daaroodu may maqlaysaa? May maqlaysaan Hawiyo? May maqlaysaan Ciisow? May maqlaysaan Ogaadeenow? May maqlaysaan shanta Soomaaliyeedow? Inanta Isaaq waxay la mid tahay boqolle.
Ninka Soomaaliyeed iyo inantaysa way simay, waxaana simay Firdhiye ayaa simay, waxa simay Firdhiye. Inanta Isaaqay waxaad la mid tahay ninka Daarood iyo maxaabiista laynaga hayaad la mid tahay. Way tiradii baad raacday, boqolaad ka mid tahay. De marka xeerka ayaa gooyey, Firdhiyaa gooyey. Adaa ummadda ka mas-uulaha, ummadda Laascaanood adaa ka mas-uula. Ilaahay adigu ku weydiinayaa inaad hooyadaa 80 jirka ah adigu aad boqolle ka dhigtay. Hooyadaa 80 jirka ah adu inaad boqolle ka dhigtay, Ilaahay baa ku weydiinaya. Soomaaliyana way ku weydiinaysaa. Weligeedna Soomaali kama dhex dhicin. Waana taariikhdii koowaad ee hooyo 80 jir ah yaa 27 nin la raaciyey. Raggay ka mid tahay ba, safkii bay gashayba, raggay ka mid tahay. Igu dar walaalo, igu dar. Fariid bay ahayd. Igu dar bay tiri. Dee tirada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 iyo 11 cadar lacala aabahaa ku yaal. Raggii baa lagu tiriyey. Ka waran geesiyad geesiyada dhashay? Raggii baa lagu tiriyey, raggay la xeertay xitaa imika waxaa leeyahay madaxweynaha soo dhawee. Cadar ha la soo dhaweyniyo. Cadar maaha caadi, qof dumara maaha, waa boqolay la mid tahay. Firdhiyaa inoo sheegay, inagu hooyanuu haysanaa shantii Soomaaliyeedu. Dee noo markhaati fura, noo markhaati furdee. Waa garnaqsanaynaa. Xanaa ku yidhi anigu soo duub, maanaa ku yidhi anigu soo duub. Dunida inuu baab joogo cadaaladda misal cadaaladdaada ka shaqaynayay. Anigu dadka miyaan dulmiyaabaa lagu yiri gebigayga? Ilaahay qofka bini'aadanka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi haddaad u hiili karayso u hiili, haddaad ag joogto dii. Anigu nin baan ku dilay inaan anigu soo kula hadli maayo. Anigu nin baan inan caayey oon aag maraya ma martaa ku dhuftay sax halkaa bareeg, halkaana raggu wuu ka gagabaa, halkaasaan ku dhuftay. Wallahi see liiga tiriyey, wallaahi bilaahi tallaahi 3 cisho kooma ku jiri, koomuu ku jiri, saambad galayba. Haddii markii ka boodana dankamaan lahayn, inan Soomaaliyeed baan u hiiliyey. Hooyadaa adigu aad sii dayn kari weyday baan anigu u hiiliye. Ka warran ila taan anigu hiiliye tani way isku mide, waa siman yihiin samuu, waa siman yihiin, waa isku eeg. Adduunka wax waliba waa isku xeer. Raggu Soomaaliyeed waa isku xeer, hablaha Soomaaliyeedna waa isku xeer. Wixiiba sharaf bay mudan yihiin, ama Daarood ha noqoto ama Isaaq ha noqoto. Ulama isticmaalaba anigu qolo wacaan jeclaado inanta ugu quruxda badan Dhulbahante oon uba dhintaba madaa naga celinaya. Buuggaana lagu qorayaa baab wuxuu u dhintay inan Dhulbahantaa, maadaa naga celin karaa? Maya. Soomaaliduba dhaqan bay leedahay. Dee dumarku waa safaarada. Dee hooyo waar miyaanu Ilaahay garanay? Hooyo 80 jiri maxay taraysay? Suugay sidatay, xabaday sidatay, maxay ku yeelaysay? Ilaahay uunbaa taariikh kaaga dhigayey, Ilaahay uunbaa taariikh nooga dhigayey. Inaad ka reebtaabay ahayd, kamara damba inaad ka daysaabay ahayd, ayar iska sii daysa iyada. Raggana inaad tirsataabay ahayd, raggaa la tirsanaadee, laakiin shanta Soomaaliyeed kama dhicin dee. Marka haddii hadalka laydiin sheego, runta haddii laydiin sheego, dee haboodin. Anu waa garnaqsanayaa, Soomaali baan u garnaqsanayaa. Shanta Soomaaliyeenay, hooyo 80 jira oo ragga lagu tiriyey oo sanad maxbuus ahay, Firdhiyaa inoo sheegay iyo nimankaa Khaatumay sideedayda iyadii ma wada daawateen. Maxaad iga soo eegaysaan? Ma munaafiq baanay? Ma ihidii, ma ihi wallahi inaanan hayn munaafiq, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan inan Dhulbahanta laygu agdili karin, oon inan Ogaadina laygu agdili karin, oo inan Daarooda laygu agdili karin. Damiirkaygu ima siinayo. Adna waxaad leedahay hooyo 80 jira oon wax dili karayn, oon wax dhaawici karayn, oon midhig yeeli karayn, oon Dhulbahanta midh yeeli karayn, oo qof midh yeeli karayn, oo 80 jiraba oo siiba socotaba ayaan rag ku darsanay. Warniyow naga daawa.
Xabaddaa dheemistaa qaata, garteeda qaata, maygeeda qaata, hadalkeeda qaata, isadkeeya. Firdhiya way ku hortaanaa madaxweyne. Warkaas waa kuma? Waa Firdhiya oo yuu la fadhiyaa? Xasan Sheekh Maxamuud jow. Ma kii islaanta ragga ku darayba? Hooyada ma kii ragga ku darayba? Aday kugu taallaa adiga. Warta dadka Ilaahay waxay weydiiyaa. Cumar bin Khadaab ummad buu ka mas-uulahaa. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, radia allaahu canhu baa layaa. Diinta ma digan mas-uuliyaddeeda adaa le dee, adaaba afkaa ka sheeg. Anigu nin Dhulbaataa kale kamamaanaan maqalba, Firdhiyaanu ka maqal. Anu qof Dhulbahantaa kama maqal, garaad baanan ka maqal, nin kale aanan ka maqal, wax kale aanan ka maqal. Afkiisa waxa yowmalqiyaamaha lay soo qabsadaa Firdhiya inuu yidhi 17 iyo carar. Soomaaliya waxaan doonayaa, shanta Soomaaliyeeday waxaan doonayaa hooyada boqolaha laga dhigay garteedaan idinka rabaa niyow. Shanta Soomaaliyeed ee halkay ka dhacday ayaan idiin sheegaya. Dee hadday taariikhiiba ka dhacday tahayna dee sheega runta. Hadday dee dhici jirtay oo Daalo dhexdiisa ka dhici jirtayna dee noo sheeg. Hadday Hawiye dhexdiisa ka dhici jirtay noo sheeg. Anigu Isaaq dhexdiisa kuma arag, Samaroon dhexdiisa kuma arag, Dhulbahante dhexdiisa xitaa kuma arag. Haddaa iigu horraysa, hadda ayaa iigu horraysa. Dee gartaan waan rabaa anugu waleeye bileeye talle. Ilaahay intu ideeyo inta noolay, inta noolay ninka Dhulbahante anagoo wada fadhiyaan kunaya. War maxaa idin geeyey? War hooyada maxaa boqollayda uga dhigteen? War hooyada maxaa ragga ugu darteen? War hooyada maxaa ragga intaas maa weydiinaya. Mana caayayo, kumana gafayo. Wadow halkay Soomaali ka dhacday ma jarteenoo miyaa noo dhiibteen berigii 17 iyo gabadh? Miyaanu idiin keennay 17 iyo gabadh Hartiya, hooyo Hartiya miyaanu idiin keennay? May, ma jarteen, maya. Rag laguma daro dumar. Ilaahay baa aayaddiisa ku kala soocay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jirtay, waa boqortooyo. Wallaahi bilaahi tallaah calanka Puntland umay xidhin, wallaahi ka Soomaaliyana umay xidhin. Diyaaradun bay soo saareen, inaguna diyaaradun baynu saarna iyagoo qurux badan. 17 iyo inanna inamay soo dhiibin, 17 iyo inanna umaynaan dhiibin. Firdhiyo mas-uulkii dhammaayana intuu hadlay buu ku leeyahay 17, 17 iyo cadar buu ku leeyahay. Isaga ii sheegay macal magaceeda. Anigu waxaan moodaya maamihiiba la sii daayey. Marka waxa weeye Soomaaliya markaan idinku darsanayabaa ah shanta Soomaaliyeeday. Hadday inantaas reer Somaliland tahay, oyba tahay dee, oy Isaaq tahay, hablaha Isaaq ragga boqolaha bay ku jiraane dee noo qora. Annagu ma Firdhiyii sameeyey baanunay? Ma Firdhiyii ku hadlaanunay? Anu ninkaa Daaroodee ku hadlay baanunay. Iyo islaantaana 100 kaga dhig, hooyadaana 100-ka. Marka hablahaygu waa 100, waa boqolayaal. Saacaddan laga bilaabo hablaha Isaaqow, waxaa idin sheegay nin Daarooda, waxaa idin sheegay nin Dhulbahantaa, waxaa idin sheegay nin Jaamac Siyaada, waxaa idin sheegay nin layidhaha Firdhiye ayaa yidhi hablaha Isaaq waa boqolli kontolli ma tiidin. Saacaddan laga bilaabe magta ii keena hooyadiin baajuunta, magta hay keenaan waa reesha Isaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii keena magta